Baxay Malyuuna muudka adimaa galay ama ani ku geliyay? Halo.
Anaa gala, hadda waa kasoo baxay.
Maxkamadda markii la fariisanayo wax walbaba ayadoo lasoo marsiiyey, dhiigagii lasoo marsiiyey, jawaabta la hayo, arrimihii dhan boorsiiskiisa lasoo aruuriyaa, maxkamadda lasoo hordhigi lahaa. Laakiin waa ka xumahay maanta in Soomaalida maaragtay dumar iska jilcisan saan u hadashaan. Gabadhan hana loo duceeyo, hambalyana ha la dhaho, Milyuun ha lagu dhiirigeliyo, because guusha ay gaari doonto ama ay gaartee ama wiilka yarkaa xaqiisa saa usoo dhicinayso waa guul annaga dhan aan gaarna. Markaa runtii
Fiiri, aan Shukriye, Shukriye, war aan maxaa la dhahaayo, warqadda ma kuu soo dhigaa? Hal mar waa i weyneysee ama sug, waxaan kuu soo saaraya horta kamera iska jeedinaya.
Haye.
Shala saas oo xabadka ugu haysta cunuga, ma fahantay? Ma jeedaa?
Allahu akbar. Aniga muuqaal tore maanta Milyuun waxaaba caloosha i hurtayba muuqaal markaad uurka lahayd.
Hadda ku soco, ku soco.
Waad islaam horta dhammaantiina. Mida kale, Sweden haddana dadka marriage ayagoo ahayn ilmo dhalaan, markii ay ilmaha ay dhalaan waa laiswada yaqaanaa de sharciga Sweden. Marka ay gabadha soo umusho ee la kulmayaan qolyaha ilmaha qaabilsan, waxaa la dhahaa cunugan ninka markii lagu qoraayo waxaa la dhahaa DNA inuu marqa samaa, laakiin su-aalaa jira la weydiiyey dadka oo la dhahayo cunugan adiga maa dhashay, ma hubtaa inaad dhashay, DNA in loo dir ma rabtaa? Mayuu dhahaa de DNA in loo dir ma rabo, anaa dhal, waa hubaa.
Isla markii wuu ka jawaabay kaas.
Maya, de su-aalaha la weydiinayo Milyuun shalay waa dad isdagaalsan oo maxkamada la korayay, ayagoon la isdagaalin oo ninkii naagta wada socdaan baa qofka xataa si dhayal looguma qoro. Waa la weydiiya, waxaa la dhahaa DNA ma lagu marsiinaa, ma rabtaa? Maya. Ma hubtaa inaa adiga dhashay? Waan hubaa. Dee cunug salaamu calaykum Sweden iskama kaa qoraayo. Su-aalahaas dadka caadiga oo shaqsiyan u taga meesha waa la weydiiyaa. Ee lama soo duubo.
Adiga Suudaan ku nooshaha miya?
Reis ha lama duubo maahine, waa la weydiiyaa su-aalahaas gabadha markii cunug lagu qorayo aabaha.
Okay, ma dhalin markay meesha soo gasho le dhiigga loo
De ma dhalin iyo dood markay imaato, de markaas maxkamadii waxaa laisla tegaya familia radkii, kadib familia radkii waa ka gudbay, maxkamada loo diraa. Laakiin ha qaadato 10 sano Sweden, weligeedna kama harayso. Cunugaasna hadhow waxaa looga qaadaa magdhowdiisana waa laga qaadi, lacagta aabala-aanta intaas cunuga dowladda ay siinaysan asaa laga qaaday. Marka Soomaalida sharciga iyo wixii dhan ma fahansan, waxay ku dhahayaan Milyuun waxaa la dhahay ma hubtaa inuu adiis ninkan kaa dhalay? De su-aalahaas dadka caadiga waa la weydiiyaa markay u tagaan caadi ah. Iyagoo waxba duubeyno, de dadka caadi isqabo isla socdo heshiisku ah baa la weydiiyaaba, ma hubtaa inaa cunuga adiga dhashay? Taa marka wax Milyuun lagu caaya maahin. Milyuun waxaa ku leeyahay inaad keep going, hore u soco, annaga waa ku ognahay. Inaad sawir soo dhigto uma baahnid, inaad wax walba meesha aad ka sheegtid uma baahnid. Waxyaalaha qaar privat ha kuu noqdaan, Milyuun, in adeer, okay? Waxa inaad Soomaali inaad u cadeysid uma baahna, because Soomaali wuu ku ogtahay ninkan inuu ku qabay cunugaasi kaa dhalay. Ditaa caddeyn uma baahna TikTok.
Sharafe, laakiin adduunka aan joogno maanta Soomaalida badi hotar wax badan ma fahamsana, laakiin adduunka aan joogno waa adduun horumar gaaray. Waxna ma wax aad inkiri kartid aaba iska yaraya, waxaad beenayn kartid. Wax kasta sharcigaa lagugu kala reebaya,
Absolute, 10 sano ha qaadato, 10 sano ha qaadato. Maarata hadda wiil waxaa jira saasoo kale qiso oo gabar saas ku sameeyo kale ku inkiray cunuga. 8 sano kabacdi baa waxaa loo soo dirsaday intaasoo kun oo lacag ah baa bixi lagu dhahay oo magdhow iyo isku jirta lacagta ablaanta cunuga la siinayay. Cunugana magaciisa
Aniga waxaa arkay 18 sano ka hor arrin ee go'aan ka gaari weysay
Hadda waa 8 sano ka hor yaa wax dhacay baa haddeertaan qasab lagu siiyey, magaciisana wuu qaatay, DNA-ka ganaxna waa la siiyey, lacagta cunug intaas oo dowladda siinaysana asaa lagu dhahay bixi. Marka isbaariya waqti lay qaadanaysaa, marnaba mere loogama haraytaa.
Wixii waqti wixii muran dheer galaa waqti qaata, laakiin arrin waxaa jira maxkamadda koowaad markay marto.
Shukriye, Sweden xaasid waa xaasidnimay ka wadaa, waxay ku sameynayaan mataqaanaa?
Lacagta waa ururinayaan, waa dhayalsanayaan, wixii horey ma laga qaadayo dacwada.
Lacagta lagu aruurinaa. Lacagta Because maalin walba lacagaa koraysa, mogdo lacagta saas mogtiin. Marka waxay sameynayaan siyaasad hoose oo iyaga dowladda gooni, qof kastoo Sweden degan wuu yaqaanaa sheekadaas, ma fahantay? Wuu ogyahay. Wax yaraa ku galaya lacag maho underhoolka ha lacagta way kugu socone, midaa ku kore, mid kalea ku kore, ilaa marka dambe aa waalato ama aa dhimato ama aa oysid ama aa isdi wax aa samaysaa garan weynaysa. Qofka caqli leh intuu dowladda la heshiiyo oo la xisaabtamo uu dhahaa walaalayaalow, deal to deal aan sameyno, dhiiqada inaan ka baxaan rabaa, saas iyo saasaa niid siinaya, wuu dhihi karaa, ma fahanti?
Kii aan fahmayn intaasna asagoo kabaha ka cararaa la arkay.
Waa fahmayni maaha.
Lacagta dhaba lagu sheegaybo waa $100 hadda abalaanta ma lacaga.
Cabsiyo ku galaa aakhirka noloshiisa ku weyna xataa.
Waa $100 le waxaa dhaba lacagta dhaba ma lacag abalaanta ma kun koron ma lacaga hadda.
May kun ma 1005 waaye maleyna 1005.
Hadda 1500 ka dhigeen miya? Kun iyo waxaa ogaa iyo wax yar soo.
1250 waay, 1250.
Laakiin Malyuunay, aniga waxaan ogaa Norway qiso ka dhacday gabar adigoo kalaa 18 sano ka hor ma ahayd. Ninkii intuu u soo cararay UK, gabadha uu yiri ilmihii kaama dhalin. Waxay qabsatay isha maxkamaday qabsatay. Waa kaasa, waa kaas picturekan sheegaya, waa kana.
Intee kusoo aragtay maa Shukriya? Intee kusoo aragtay?
Kan waaye, kan waxaan ku arkay.
Intee ku aragtay abaa? Aniga weligaa ma dirnaa dad heestaa aa jira kuwaasoo malaha ka aragtay miya? Yaa aragtay?
Maya, TikTokaan ku arkay, TikTok maanta anoo raadinaya.
Yaa gelin TikTok? Weligay ma geline, noloshayda ma gelin.
Maya, wuu ku jiraa.
Waxay ka wadaa Malyuune midka caloosha uu kuu salaxayo oo fadhiga aa fadhisiin.
Hadda haddaa
Kaas arkaa umaleeyaa.
Allah anigaaye Maasha Allah, maasha Allah.
asaga haystaa Malyuune.
Calooshaa la shuminayo, cunuga saas loo shuminayo, waxaa la yidhi hooyadaa was ka sheekay nin qaraar alla nin hadaa.
Cunuga saas loo shuminaayo uu meelaha wuxuu la taagan yahay, balaayo kugu dhacda dheh.
Iska xir. Iska xir abaa, iska xir, caadi waa, iska xir, waxaa uma baahnid inaa cadayso.
Mixishoode, mixishoode.
Malyuunay, laakiin sawirkaan ama asaga haystaa, walaale?
Abaayo, ma heesan, asi kuma ogi koley.
Aniga sawir luuqaan kuu soo dhigi doonaa, sawir asagoo calooshaada gacanta ku haayo hala saad saarteen, heesaa saaran, anaa ku tusaaya, anaa kuusoo dhigaya luuqa.
Ha iisoo sheer garay abaay, kaas ma ogiye. Kan miyaa naftirkiisa marka?
Kan inaa arkaa u maleynaa, laakiin ma xasuusta. Laakiin kan waa caloosha kaa haayo, masarkaada si taageer camal uu kuugu saaran yahay, gerkuu saas kaaga hayaa muuqaal ah oo aniga waa arkay kaas, anaa kuusoo gelinaya, waa arkaysaa insha Allahu tacaala. Marka saaxiibyaal oo dadka sharciyada Sweden, hadda ninkaan aa idiin sheegayo UK u soo cararay. Norway waxay isticmaashay booliiska UK ee la soo hadleen, ninkaas noo soo celshaa la yiri, noo soo qabta. Norwayna lagu soo celiyey, dhiiggii aa laga qaaday, cunugii waa is yeesheen. Sabab maxaa ku keentay? Gabadha waxaa la yiri depression waali ayaad ku furtay aa la yiri, dhaawacaad u geysatay maskaxiyana. Gaalada meelaada waxba aada ka fiirinayn inay ka fiiriyaan. Haddaad dhibaato nafteeda u geysan laheed, yaa loo qabsan lahaa camalaha la yiri.
Hadda waa run ma ogtahay, because adi nin dhan oo guursato hadda ku dhaha kawaran ma kaa dhalin, waa dhaawac de, ma dhaawac yaraa kaa marka.
Maya, dhaawac maskaxiyana wuu gaarsiiya.
De maskixiinuu gaarsiin hadda qofka, haa, waa sax de.
dhaawac Haa, wallaahi waxaa laga qaaday lacag aan xisaab leh. Nin intaas Norway 30 sano ku nool uu ahaa oo hantile, ma fahamte? Marka gabadhii marka waxay tiri cunugayga ma uu imaan karo ninkaas, markaa arko stress waaliya ay ku dhacaayo, mana u tago, mana arki karo. Xataa socialkii biliiska markay arrinkaas soo galeen ma dhihinin maalin aan ku tuseena. Nimanka qaar waxaa la yidhaha teem hebel maalintaa u baahata annaga nala soo xiriir, waa lagu tusayaa. Lacagna waa looga qaadaa bilkoysana, cunuga meelaa looga saara, ma fahmi? Hadda cunugaa waa cunug weynaa u maleynaa, 20 sano waa gaaray hadda, ma fahamte? Marka Soomaalida waxyaaba isku qaldaanaa jirto. Nimanka Soomaaliyeed arrinkan, wallaahi bilaahi tollaahi, wax badan markii kan kaba daba loo geliyo ninku degdegi doona lama helayo.
Waa kusoo bateen.
Marka gabar kastaba inay arrinkan taageerto waa ku qasban tahay.
Waa kusoo bateen in meel la saaro. Haa wallaahi, Soomaaliya lama joogo, wadda sharci lahaa la joogaa. Nin walba gabar saa ugu xadgudbo waa in meel looga soo haraa, wallaahi bilaah.
Sax.
Absolutely, ceeb maaya laga
Xaq aa u leedahay, fiiri, adoon cidna dulminayna, wax kasta oo xaq u leedahay waa la raadsadaa, ma fahanti?
Sax.
Hadduu qofkugu xadgudbo, haddaa si sharciga wax uga helayso, si sharciga u mare.
Maya, saasaa fiican Malyuunay, adigana deganaantaa isticmaasha Allaha ku adkeeyo. Intay maxkamadaas socoto yaa wax aflagaadaaya hadal lagaa maqlin, afka xiro, sababtoo muuqaalo waxaa jiro.
Shib, afkaaga xiro.
Afkaada xiro.
Malyuune, xalay hadda gabar waxaa jirto qolka Daahir imaatay hadda cabaar ka hore, flower kuu soo diraysay, ina aragtay in kale ma ogi, xataa xanuunka waa ka muuqdaa.
Waa arkay.
Gabar aad, haa, gabar aad u ciiloonay ahayd, Malyuuney.
Waxaan kusoo sameeyey fiidogeed, waa kasoo hadlabee.
Waa kaas, haa, abaayadaas aan u duceyno, faatixadana aan u marno. Gabadhaas gabar waxay ahayd oo cabsi badan ku jirto.
Abaayadaas.
Malyuun naaglandheere ah ooba iska celinaysay ninkii iyo jaafada uu watay, ninkii iyo baalshiidka uu watay ee Malyuun iska celinaysaba. Laakiin gabadhaa xalay gabar ciiloonay ahayd oo weliba cabsoonayso.
Fiiri gabadhaas Hadda ka hore gabadhaas hadashay abaayo, gabadhaas maalinta kow ay soo hadashay aan dareemo gabadhaas inuu depression ku dhuftay.
Abaay.
Maxay ahayd ayaanta kow ay soo hadlayso? Sanad maa kasoo wareegtay miyaa? Ma aqaana. Calaa kulli xaal, gabadhii marka haddaata fiidoogeed waxaa kamid ah aan dhugid kasoo sameeyey, Waxay dhahday ilmihii waa la qaatay, automatiga loo qaatay. Waxay tiri mana loo qaadan dil iyo waxaan ku sameeyey, waxaa loo qaatay aniga baa xanuunsaday, istaagan ka dhacay, waa la qaatay sababtoo ah xanuuna intii ugu dhacay daawo qaaday dhehen, daawadii aan jaakiray. Fiidooga intaasaa ku jirto, fiiriya.
Sax, waa run haa.
Daawadii ay jaakirtay ay ilmaheedu uga maqayin. Ma aamine gabdhaha Soomaalida marka haddaa depression haddaa dareentay, dadka dhan uu ku jiraa depressionka ee qaarna waa la dagaashan yahay, qaarna lama dagaashano, ma fahmi?
Absolutely, haa.
Depressionka dad uu qabooyahay, Malyuunay, dadna maskixiyan uu ku dhuftaa, ma fahamtay?
Haddaa marka aragtid inuu fighting kula sameynaa, adigana waa inaad fighting defend samaysid, ma fahmi? Waa inaad la dagaalanto, dhakhtarka u tagaya, daawada qaadan. Hadda fiiri, meeqa gabdhooda aqaana aniga oo inta caafimaadeen jiradeen oo ilmihii laga qaatay, inta caafimaadeen ilmihii soo ceshteen, because ilmihii dayac loogama qaadane, jiraa looga qaatay. Intaa liiga qaadana marka dhakhtarka tagaano waa isdaaweyna, ma fahant?
Sax.
Gabdhaha marka hadday nolosha ku adkaato sida aniga, ha isdhiibina. Haddaa isdhiibtiin, wallaahi sida ani ma guulaysanaysiin.
Midda kalena fitamiinadana waa la iskugu roonaadaa, iska ilaaliya, wadamo qaboobaad joogtiin, ma fahamte?
Mulkiyey, Milyuuney.
Haa.
Waxaa jirta gabar hadda waxaa jirta oo xanuunsata anaga xaafadeena, 2 bilood bay takhtarka weyn oo Göteborg soo jiiftay ee daawooyinka depressionka qaadanaysa, ogaalka dhan laga qaaday oo la dejiyey maskaxdeeda. 2 bil kadib way soo laabatay. Hadda waxay duqooshikay baratay 2 sano. Waxaa ku dhahay markaas laba ciyaal bay haysatay, saddex kale dhashay, mas-uuliyadeeda caadi waxay ida haysato, kaniinigana everyday cuntaa. Dee marka ilmahaada qofku ma xadgudbayso haddee daawooyinkaada aad toos u qaadatid, howshaadana waa qabsanaysaa, iskuulaadkaada waa aadaysaa, way shaqaysataa.
Mar hadday xeeray
Gabadhaana meel xanuun isdhehaysid haa.
Hadday mar xeeray faldhaan kala dhacaan oo jiradii abbaa kugu soo boodo, ilmihii qaata, maxaa
Laakiin daawada qaadada lagu dhaho Soomaalida qalad ay u arkaan, qalad maaha. Daawada sideeda u qaadatid, gabadha saddex kalena way dhashay, ilmaheeda iyadaa haysato, balaayo ma qabto, way shaqaysataa, kaniinigana one day ma deyso, way cuntaa sida u qaado lagu dhahay way u qaadataa.
Waa naag caqli badan, ilmaheeda haysanaya.
Marka haddii kaniiniga daawada sax loo qaato, ceeb maaha, cudurkii Allah keenay waa la qaadan karaa, depression waa kugu dhici karaa.
Waa
Haddaad fiicnaad ayaga kaa joojinaya gaaladan.
Hoosa idin tiraa.
Habaryar, shaqaa galaya, shaqaa galaya, anaa shaqa galaya hadeer.
Hal mar wax yara leesi horta Malyuun Roob hambalyaan ku dhahaa. Cadowgaagana waa wada cabaadoohayaan, raahi baa laga qaadan rabaa, ninka ma dacweeyhayso, baq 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 ee ku jiraan. Waxaan ku dhahay Ilaahay garabkaaga ha galo, waa lagu dulmiyey, cadow dhana iskuu kaa kaashtay, waana ka baxaysaa. Wax weyn ma ahan inuu ninkaa cunuga kaa dhalna annagaa xataa.
Zahra miyaa mase Faadumo gabadha lasoo qabanaya?
Marka hambalya.
Zaara u qor, Zaara.
Wanaagna waa imaada qurxun Saara waa qurxun soo qabo.
Marka
Wanaagna soo qabo.
Hadlay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Shukriya, waa ku salaama ba macaansatiin.
Waa la fiican yahay baa, soo dhawaa.
Xabiibtii, waa ku salaama. Kow dheh, taaka qol meeshaan aan galo lagugu xaqaa niman iyo naago oo isdhaamin oo ku caynaayo. Caay malid, naag la yaqaanaa tahay, naag landheeraa tahay, ma fahanta saaxiibey?
Haa.
Waa ku salaamay, dadka ha u jabinaan ku dhah, hore u soco, privatekaagana dadka hala share garayn xabiibti, kow dheh.
Calaykum.
Maya, hawsheeda 2 sano ii socota, aniga war iga haa.
Gabar walaashayaa tahay, waa ku jeclahay, kow dheh. Cunugaagana please and please qofna ha iska tusin sawirkiisa iyo wixiisana, meesha meel ha iska soo dhigin abaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaah kuu barakeeyo, waana ku jecelnahay. Hore u soco, naag landheeraa tahay, qofna ma fahanta. Waa ku salaamay.
Thanks abaa. Saara ma baxda gabarta.
Malyuunay, waa ku salaamay iyo akhyaarta kor saaran oo dhan.
Qurxunaag waa kaa qaadna abaa sheeta.
In adeeray macaanay, waxaan u tegay kii MB ahaa, Mareexaanka ahaa, qolkiisa.
Kuwa isoo tuura wacalka haddaatan soo
Anaa u tagoo soo caayay, waxaan dhahay fiiri.
Waaba oday.
Idinka dhuusada iyo xaarka, Dhuusada iyo xaarka
Maxaa ka tegay adiga? Maxaa ka
Way joogtaa,
TikTok la wareegaysiin joojiya. Ninka ma dhalinoo yiri, maxkamadaa u taallo, waa la raadiyey, DNA rabaa yiri, waana dhuuntay. In adeer sharci lagama dhuuman karee, hadduu ninka wax isku haya ha yimaado maxkamadda, DNA agana ha ogolaado. Maxaa dhuusadii xaarkaa la wareegaysa TikTokoya? Ma dhalin soo ma aha, ha ogolaado dee. Dowlad baa haysataa eriyo miiska u saaran iyo maxkamadda DNA maxkamadda looga wac muutagaar muxuu la dhuudhuumanaa? Bas waxaa rabtiin inaad baadi ku xaartiin oo burushka gashatiin ood baadiga TikTok noogu rijiyeysiin. In adeer haddaad dhashin, haddaada dhalinba, caddaynta DNA iyo maxkamadda iyo dowladda Sweden ay haysatay iyo Denmark soo istaaga.
Maya, ninkaas aa hadda sheegoosid wuxuu uga dhigtay ereyga biriqa baa biriqina way umalayhaa, ereygaas uga dhigtay biriqay tiri, ninkii biriq tiri soo wuxuu u dhalay biriqay tiri, acuudu billah, inuu biriq yahay umalayhaaba kaas.
Haa, maya, ragga iyagoo qaarkood biriq yahay wax dhalaana, naagtu naag waxaa jira oo ugxanteedu oo adag yihiin oo banaanka iska saaran saas haddii loo qaaraa sarwaal kastuumanima inta gashay uur ku qaadaa.
Mayaaba dhaha biriq wax ma dhala aniga yaa.
Qaaraa naaga kastuuma ragga inta gashtaan oo qoyan uurka ku qaadi jiray. Waxaas annaga yaa naloo keeninay. Ninka hadduu wax isku ogyahay ha yimaado. Ha ma dhali, ma dhali, frimbiga laga yeeriyo meelaha annaga ma naqaano.
Maxkamaduu saaran yahay, waa la soo ballamiyey, safaaradiisaa laga wacay. Muxuu la carar la dhuuntay dee ninka hadduu wax isku ogeyn?
Maya, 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 maxkamadda ma dheheysa, ma caysaye, biriq maa tiriya waxyaabahaas.
May, maxkamadda asaga xataa ma dhashay cunugaalaa la yidhi, DNA aan rabaa yiri, waa loo geeyey, wuu ka cararay. Muxuu la cararay? Muxuu la dhuuntay? Ilaahay ku dhaariye, ma dowladii maxkamad baa laga asagaa ku yiri DNA rabaa.
Inta soo galuuba dhaarta Nabi Maxamed xufsiga baa warqadii anoo hayo soo geliya.
Haa, cajalada life ay ahayd, Malyuun, Malyuun maxkamadda life ay ahayd. Naagta cadaanka markay hadlaysay turjubaan oo xataa waxay Soomaali iyada afkeeda ay kaga hadlayso hadday Malyuun xataa fiiri.
Dadka
Wax yar abaa ii kaadiya, wax yar ii kaadiya.
Maasha Allah.
Malyuun iyo Malyuun, wax yar abaayo, wax yar abaayo, fiiri, waxba Maya, isku fila ii kaadi.
Saas u fahamsaneen.
Ma hadday Malyuun turjumi lahayd, haddii Malyuun iyo cadaankii maxkamadda ay ahaa lahayd, waxaa la dhihi lahaa, ileen Soomaalidu waa iska jaahil, Soomaali lay kasaay, luqadaas ma wada kasaayaane. Waxaa la dhihi lahaa Malyuuna been sheegayso, Soomaaliga waxay rabta dadka u sheegta. No, nin turjubaanaa fadhiya. The reasonka turjubaan u yahay, wuxuu u kala turjumay maxkamadii iyo Malyuun u kala turjumaya, nin Soomaaliya u kala turjumaya. Ana iyagu ay keensan, maxkamadda iyadaa keensato turjubaanada. Waxay kala qaarka medicalka, caafimaadka turjubaan uu leeyahay, maxkamaduhu turjubaan ay leeyihiin, qofka sharci yaqaanka ah maxkamadii turjubaan ay u qabtaa oo qofka sharcigaha fasiri karo, qofka caafimaadka turjumi karo. Maxkamaddu turjubaanay leedahay. Malyuun afkeeda su-aasha laga weydiiy keliya ka jawaabaysa. Su-aasha meesha la yidhi, waxaa la yidhi safaa isagaa wuxuu yidhi DNA ayaan rabaa, Mukhtaaraa codsaday, safaaradiisaa loo dhigay. Safaaraddu waxay noo caddaysay ninkaasi inuu dhunto una imaanay. Yaa qaldan marka? Ina adeer, maanta dhan waxaa rabta afkaaga waa ka sheegi kartaa, laakiin caddeyn exhibita banaanka taal. Haa, ninkaan asaa DNA gana codsaday, asaga leena ka dhuuntay. Buuq iyo baraq looma baahne. Ninka hadduu wax isku haayo, caddayn haysto, ha yimaado. Hadduu rabo caddayn dhiiggiisaa u ah. Maxaa dhacay? Maxaa been loo sheegaa? Ma dhali, ma dhali kaama saarta. In adeer Malyuuni, hal midaan kulee marka sharcigaa jira. Aniga abukaataana, sharciga Yurub wuxuu yahay hadduu maxkamadii ku dhunto, maxkamaddu waxay xaq u leedahay in child supportiga lagu qasbo. Waa ku caddahay, aamusnaantuba waa ay saxan tahay. Fiiri, aamusnaantu waa caddayn. Ninkaas waxaad leedahay waa in child benefitka cunuga, maadaama uu isaga dhuuntay, waxaan codsanaya in cunugayga child benefitka laga soo qaado. With that means dowladda Denmark hadduu shaqeeyo iyo hadduu ceyr qaataba, qasaba akoonkiisa looga soo bixina, Maahira loo soo tuuraa. Warkayga waa fahamta sooma? Ilaa uu 18 sano ka gaaro.
Wanaagay inaa aniga dhah dhan laygama rabo, waa shaqadooda, iyaga go-aankooda sugayna.
Ha, waxaa leedahay maadaama uu isaga ka dhuuntay DNA-gii, uu diiday, uu maxkamadda iyo ka dhuuntay DNA-gii, aniga waxaan codsanayaa cid kale kama rabaa leedahay. Cunugayga supportigiisa, child supportigiisa waa in laygaga soo jaraa biilkiisa. Warka waa xiraya, asagay ka xirantaa marka laga qaado ama ilaa 18 sano uu dhiiba ama DNA uu soo istaagaa. Sharcigu waa kaas de.
Qurux wanaagay, aniga already waan qaataa waxayga maalinta
Xaqa u leedahay ama asaa laga jira meel laga jira mar walba.
Aniga wax iga gala male. Dowladda minay u dayhayso iyo minay ka doonayso.
Iyadu waa siinaya mar walba.
Ha, may walaa ka hari mayso. Inta dowlad isku balamiye ma dhuumanino. Muqtaarow soo bax, ku soo bixi maysid. Muqtaarow soo bax, ku soo bixi maysid. Miiska hoos geli lahaydaa, daaha intu gadaashiisa gasha isku duuduubi leedaa. Muqtaarow, maanta waa ku haysta xaqa bini aadanka afka la qabto, xabadkow ka dilaaca. Maanta beentaad suuqyada la wareegaysay aday kugu dilacda. Laina Ilaahay subxaanahu watacaala laba shay, wallaahi oo billah, fi jazaahum fi naari jahannama khaalidiina fiiha abada. Qofka nasabiyadiisa inkiree ka baxa iyo qofkii owlaadiisa oo xalaala inkira, labaduba wallaahi Ilaahay isakii jasadiisa naartooda waa jasadiisa naar waay, because inaad inkirtay cunugaagood been ka sheegtay, sharciga DNA ageed ka dhuumataa kuwa. Saan ku iri maya ay biriqo, saan ku iri, saan ku iri. Ha, mareexaanka qolalka inta soo furtaan caayda lasoo mbo isku xaaro, oday ilka dhaadheer oo calool kuusana oo qol inta soo furtay maanta dhan Milyuun oo quruxda badan iyo cunugeeda qurux badan iska wato caytama. Inaadan caydmada ka taala caddaynaa TikTokeeda ka taala, warqadii xataa waa saarantahay maxkamadda, warqadii exhibitka ee caddaynta ee maxkamadii oo ka soo baxday jawaabtii Malyuun profilekeedu saaran yahay.
Maasha Allah.
Haddaada aqooni, turjubaana raadsada ee dadka ha wasaqaynina, banaankana ka mara. Intaasaan le wallahi caddaynaan idiin keena, annaga miiska idiin soo saarnay caddayntii xukunkii maxkamadda, profileki tig waxuu saaran yahay ee magaceedu saaran yahay. Maalintii maxkamaddana naagtii cadaankaa wada hadlaaya maxkamadda, qaaligii wada hadlaya, de garsoorka iyo waxa wada hadlaya turjubaanka iyo Malyuun oo su-aalaha la weydiino Maahir u hadlayse. Ina adeer waad maqlaysa in lagugu cadeeyey, dowladda kugu cadaysay, maxkamadda kugu cadaysay, ku tiri wuu dhuuntay. Ceeb maa kaaga weyn? Wuu dhuuntay. Maxaa la dhuumanaa? Haddaa isku ogtahay caddaynaaba rabtay, ma imaatid.
9.9 9999% wuu dhalaa lagu dhihi lahaa.
Biriq waa dhunta, biriqoo soo bax.
Waa biriqow soo baxaa. Malyuun, congratulation in adeer macaan, wiilkaas quruxda badana Ilaahay naga siiyey.
Soo baxday.
Ilaahay ha noo dhowro, ha noo dhaafo.
Maasha Allah.
Ilaahay maaragtay walad saalixa kaaga dhigo, midkii adiga ku anfici lahaa Allaha kaaga dhigo. Midda ummadda Soomaaliyeed Ummadda Soomaaliyeed anfici lahaa Allaha kaaga dhigo, mid dacwadda Ilaahay u taagan ee Ilaahay iyo muslimka anfacana Allaha kaaga dhigo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Cadowgeedana Ilaahay ha ka qabto, cadowgeedana Ilaahay ha ka qabto.
In adeer macaan hadal xun meel ma tago.
Cadowgeeda Allah qabto Malyuun Roble, maasha Allah, king
Ninkaasi nin xun inuu yahay intaasaa ugu eg. Aniga waxaan leeyahay Maahir berritaba waa saacadda sida tusbixu u gadoomaya waqtigu. Maahir berrito waa gaaweynaana indhuhuna ku arka wuxuu uga baahan yahay male.
Maya maya qurux wanaagay, qurux wanaagay
Maahir waa cunaya, waa cabooya, shalay maanteed maantana intaasoo san u jiraa, waaba kaa ordaya.
Maya, idinka ma fahmayso, ninkaa Malyuunoo weli jecel yahay, yaqa iska fahma. Malyuunoo rabaa, ma fahantay? Habarta ilkaa jajabneed oo ag taagneed.
Caawa Malyuuni ani haddaa isqabanno waa iisoo fuulaasuu Malyuun ila cayna inuu jecel yahay taasaaba kaaga cadaynaysa.
Malyuune odagaa ku jecel yahay, maxaa sameynaa Malyuune, biriq biriq waa ku jecel yahay saaxiibe, maxaa la sameeyaa?
Hata ani adi haddaa isku dhacna luuqa kuusoo galaa.
May, waa ku jecel yahay, anaa ku dhahoy, wallahi waa ku jecel yahay biriq.
Yaa.
Biriq waa ku jecel yahay, ma fahantay?
Biriq qalbigaa jaba abaa, fiiri biriq, laakiin aniga bilaashu qalbigu jabaa.
Habarta ilkaa
Aniga sida anagoo isla nool oo nin iyo naag guri wada jooga ah aan ku heshiis ahayn inaan isfuri doono mugdo.
Hay, muxuu rabiya hadda markee?
Sax, maasha Allah.
Hayraan oo wuxuu saan iigu sameynaya u qaracmaya.
Cunuga noo qari, cunuga noo qari, mugu waa kuu sheegaya.
Waa kana waa kuma rabi, ceeb maaha, ma garanayo wuxuu ceeb
Abaa hal maraysiiyo waa idin salaamay.
Hay, cunuga sawiradiisa meela iska soo dhiga Malyuun waaye.
Maya maya horta mid xisaab ku darsada, ninkaa nin xishooda ma aha wallaahi.
Sameecado maa
Haddaa arki leedeen calooshaa idin xanuuni leed, ninkaa nin xishooda ma aha.
Abaa hal maraysiiyo Malyuun inaa la hadlayo.
Erniyo ma waarataayr mise kastoo maskaxda waa qafiiftay ayr, maxaa kugu dhacay?
Maya. Maya, autism yaruu ku dhashtay, waa autismka oo caadiga laakiin oo shaqaysto wax qabsan kara waaye.
War Maqloosiin miyaa? Malyuun aa rab inaa la hadlo, hal maraysiiyo.
Haa baa soo dhawow.
Laakiin abaayo autism inaa ku jirta ninkan waa laga yaabaa, xataa hadalkiisa caadi ma aha, ma ogtahay?
Horta Malyuuna waa ku salaamay abaa, isugu sameecado ma haysta. Horta Malyuuna waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam, soo dhawaa abaayo.
Horta Malyuuna waa guulaysatay. Horta ninkan nin anigu horta ninkan markaa aniga fiiriyey hadda maanta ma arkay fiidiyogiisa, wallahi qof niyaddaa waxaan ka dhahay mataqaanaa Malyuunkan kii Ilaahayga dhaafiyey ha ku mahad noqdo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qofii oo maba ahanba qofka kule anigu nambar kastoo isoo waco maba ka jawaabo kuyo.
Wuu is cadeeyey, mogtahay, wuu is cadeeyey.
Haa, kuya nambar kastoo Sweden iga soo waco kama jawaabayo, naagtayda ha ka jawaabta kuya. Naagta ma cunug ka maqaya asi soo shala ma lahayn cunugayga dhiyaanay ha liiga qaada inaan dhalay in kale.
Intuu ka jawaabo uu laba mar dankale dowladda nambar caadi dadka ma mugta nambar dowladda ka wace oo fahmaysa.
Nambar dowladda ka wacee, haa.
Waa laga waca laba mar uu ka jawaabo abaa, mar saddexaadka xataa uu ka jawaabo wuxuu dhahay
Ninkaa horta Malyuune
Balanaa loo sameeyey. Fiir fiir fiir, waxaa idiin sheegaa idinka aan jawaab. Fiir, ninkaan yo idin wareerin been.
Abaa sugee.
Wax yar dhulkii aan kugu daro. Safaaradda ballamisay, wuu tegey, waa loo yeeray, wuu tegey. Waxaa la yidhi wiilkaasaa Wiilkaasaa dhashaa la yidhi.
Maya, saas maaha, wanaagga qalbi.
Wuxuu yidhi waa dhal, DNA ayaan rabaa.
Maya, saas Saas maaha.
Waa la balami, wuu dhuuntay.
Quruxunaag saas maaha, aan kaa saxbaay macaanto.
Haye.
Waxay sameeyeen safaaradda intaan la gaarin kuwa Sweden familian headka la xiriiray. Waa la waca ninkaa, waxaa la yiri cunugaas cunugaas ma jiraa aa dhashay Sweden degan oo nambarkaas saas saas eh? Haa, waa dhalayuu dhahay. Mar labaada haddana lala xiriiray, waa dhalayuu dhahay. Mar saddexaada lala xiriiray, wuxuu dhahay aniga shakiya igu jiro, waxaa rabaa DNA test. Uu codsado, taas uu codsado. Okay aa la yiri, kama waalahan ciddan waxba ma diidaan. Okay aa la dhaha, waa loo diray DNA gi, waa wixii lagu qaaday aa loo diray. Waxaa la yiri meel hebel tag dhakhtarkaas. Gas waa gooyey, ma fahanti? Kabacdi safaaradda waxay tiri ninkan DNA ga waa u diray, wuuna gooyey, shaqadii dantaa qabsanaysiin minaa adinka hoolka qabsan minaa xiraysiin minaa xabad la'aasin waa adinka. Safaaradda banaanka istaagtay, ma fahanti?
Sax.
Kabacdi kuwaana isku noqda, way hadleen, adiga way shishireen, waxay dhaheen ninkaan xaseen ku qabanaa, ninkaan ma hadlooye, maxkamadda aadaynaa waaye. Marka maxkamadda dee waa cabsi cabsi, mogtaa maxkamadda sheekada dee gaarto meeshuu jooga qofka loogu tagaa soo maxkamadda meeshuu joogaa qofka loogu tagaa, askar aa loo geynaa isagoo la jooga duqda.
Xerna way qaadanaya maxkamadda, mogtahay maalin iyo laba
Hadda fiiri le ninkaas asagoo magaalada mara ama asagoo guriga jooga aa loo tagaa.
Horta Malyuuna midaa kuu sheegaa.
Xoogaa looga qaadanaa DNA ga.
Horta Malyuuna midaa kuu sheegaa. Codadka hadda uu TikTok intuu kusoo fariistay uu weliba ku qiranaa uu dhahayo cid aan la xiriirayo male xataa.